Munaasabadan lagu soo bandhigaya buug ku saabsan xaqiiqda COVID-19 iyo dhibaatada uu bulshada ku abuuray oo uu qoray Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana buuggan uu ku qornaa luuqadda Carabiga, iyadoona shakhsiga qoray oo ah dhallinyaro uu sheegay inuu soo saari doono isla buuggan oo ku qoran luuqadeenna hooyo ee af Soomaaliga. Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey buuggan uu qoray iyo waxa ku dhaliyey.
Muhiimadda xafladeennan haddaan daaha ka qaado, waxay ku saabsan tahay risaalo yar oo aan qoray, risaaladaasoo la dhaho magaceeda Kashfu Lithaam can Xaqiiqati COVID-19, oo macnaheedu ay tahay afduubka oo laga qaado xanuunkan COVID-19 ka la yidhaahdo xaqiiqadiisa ama xaqiiqada COVID-19 wuxuu yahay. Risaaladan waxaan qorahay hal san iyo dhowr bilood ah. Risaaladan marka waxaan ku qoray luuqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala waa soo bixi doontaa iyadoo haddana luuqadda aan u tarjumay Soomaaliga. Inaan qoro sababta keentay waxay ahayd xanuunkan markuu bilowday COVID-19, waa ogtihiin, problemyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayuu abuuray oo bulshada ku dhex abuuray. Sidaas daraaddeed marka anigana waxaan go'aan ku gaaray inaan bulshadaas dhinac ka raaco oo aan isku dayo bal dadka xanuunkan maaragtay dhinacooda bal maaragtay waxyaalaha uu leeyahay wax ka qora. Ma China ugu horreysa uu ka soo bilowday mise meelo ka horreeyaa jiro xanuunkan lagu arkay? Ninkii dhakhtarkaha ugu horreeyey oo Jiniiska ahaa ma asagaa qofkii ugu horreeyey oo arkay ah mise dad kalea kaga horreeyo xanuunkan soo arkay? Dhinac kale waxaan kitaabkayga ku qoray anoo maadaama dee nin Islaam aan ahay inaan diinta Islaamka laftirkeeda ku dhex faafiyo oo dadka aan u tusiyo xanuunkan inuu yahay musiibo rabbaaniya oo maaragtay aysan ahayn wax gaaladu ay sheegahayaan oo ah macnaha macmal hebel buu ka dhashay ama mukhtabar hebel buu maaragtay ka soo fakaday ama bahalka dhihi jiray maxaa la yihahdaa fiidneer, bahalkan fiidneerta la yihahdaa oo kalea laga qaaday, ama bahashan saddex suulada Soomaalida u taqaano ayaguna ay u yaqaanaan bahalka dhihi jiray maxaa la yihahdaa aakilu namli baa Carabiga lagu dhahaa, bahalkaasoo kalea laga qaaday ay dhaheen. Waxaasoo dhan ma xaqiiqa mise waa wax iyagu iska saariyeen? Arrinkaas anoo beeninahayo oo aqwaal ayaga ay leeyihiin iyo aqwaal maaragtay culimmadu ay ka yidhaahdeen meesha ku qorahaya ayaan bahalka dhihi jiray maxaa la yihahdaa ka hadlay oo dadka aan u tusinaya waxaan inuu yahay jundun min junuudillaahi baan ka cabiray, inuu yahay Ilaahay jundiis, macnaha ciidamada Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray mid ka mid inuu yahay, wadooyinka looga nabadgeli karo oo haddii lacalla qofku bahalkan uu ku dhaco kale maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Halka gaaladu ayagu ay dadka maarata uga bilaabeen in dadku ay asbaabta sameeyaan, anugu beddelkaas waxaan doortay inaan dadka ku dhiirageliyo Ilahay inay u toobad keenaan oo Ilahay u laabtaan oo waxaan dembi uu xaggiis ka yimid. Muhiimadda ugu weyn oo hadda aan macnaha xafladda aan u qabtay waxay ahayd maadaama buuggaan aniga aan ku qoray meel qurbo ah, halkaan meeshaas qurbada ku soo saari lahaa oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ay qaadan lahayd, waxaan go'aan ku gaaray inaan ula soo laabtay deegaankaygii iyo dadkaygii.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida culimaaudiin, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada ayaa Sheekh Maxamed Odowaa uga mahad ceshay wakhtiga uu gashay qorista buuggan.
Dhallinyaradu inay ku dayato oo qoraa sameeyaan oo qayb walba oo qoraalka ah ka qayb qaataan sida kan, khayr badan Allahna siiyo, wakhtigaa iska yar.
Marka hore awalan waxaan u mahadcelinayaa sheekha mu'alifka ah ee kitaabkan ku saabsan karoonaha alifay. Camal fiican buu qabtay. Waa wax annaga reer Caabud Waaqa ama deegaanka yaga sharaftiisa qayb ka qaadanaya.
Waa dhiirigelin, waan uga mahad celinaynaa in maaragtay iskudaygaas sameeyey. Waxaan rabay buugga waa aan akhriyey. Mualifka suu noo sheegay qurbuu jooga markii fikradda kusoo dhacaysay, laakiin waxaa la yidhahda markuu soo bandhigay in waxa la yidhaahdo Soomaaliya kusoo bandhigo oo kusoo gabagabeeyey ayuu tala. Marka waxaan ku darsan lahaa COVID-19ka Soomaaliya laftigiisa inuu maaragtay cutub dhan ama fasal dhan oo u khaas yeelo.
Waa wax yacni lagu dayan karo oo dadka aqoontale ku dayan karo. Annaga laftiga annaga haddaan odayaasha dhaqanka nahay, faa'iide ayay noo tahay. Waxaan ogaanaynaa dadkanagu inuu wax bartay.
Waa kudeesho aad iyo aad u qiimo leh. Haddaan galabta aqoon isugu nimid oo buugo la qoray oo lagu dayan doono, waa shay aad iyo aad qaali u ah.
Sheekh Maxamed mahad baan u celinaynaa. Waxyaalo badan oo aad iyo aad loogu baahan yahay oo tusaalayn ah oo in la barto oo dadku ku daydo buu muujiyey, oo galabtay to'us aad iyo aad yuu yani mataqaanaa u muujiyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kastoo aqoonlana waa rabnaa inuu sidaa iyo si ka wanaagsan uu yeelo, soona saara cilmigiisa iyo aqoontiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxay faa'iido u tahay in dhallinyarada iyo aqoon-yahanimada iyo dadka cilmigalu uu ku dhiirado inuu wax soo qoro. Rag iga horreeyey siduu yidhina, waxaan jeclaan lahaa far Soomaalina inaad ku soo daabacdo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.